الله الله.
لولاك يا جميل
ما كنت فانيا.
لولاك يا جميل
ما كنت فانيا.
ولا طاب
لي أسرى وفرعان وباليا.
ولا طاب
لي أسرى وفرعان وباليا.
كتبت كتاب الشوق
مني إليكم.
كتبت كتاب الشوق
مني إليكم.
وعسى
أراكم أراكم.
وعسى
أراكم أراكم.
عليك بنفي الكل
يا طالب الرضا.
عليك بنفي الكل
يا طالب الرضا.
قل ما
إذا قلت لا إله إلا الله.
قل ما
إذا قلت لا إله إلا الله.
إلا الله.
وقل ما قلت لا إله إلا الله. فقل ما إذا قلت لا إله
عليك بنفي الكل
كل يا
عليك بنفي الكل
يا
فقل ما
إذا قلت لا إله
فقل ما
إذا قلت لا إله
إلا الله فقل ما
إذا قلت لا إله إلا الله فقل ما
وصلوا على المختار
ما قال مرشدنا.
وصلوا على المختار
ما قال مرشدنا.
وآله
وأصحابه الكرام ساداتكم.
وآله
وأصحابه الكرام
ساداتكم
وآله وأصحابه الكرام ساداتكم وآله وأصحابه.
عليك بنفي الكل
يا طالب
عليك بنفي الكل
يا طالب الرضا.
وقل ما
إذا قلت لا إله إلا الله.
وقل ما
إذا قلت لا إله إلا الله.
وصلوا على المختار
ما قال مرشدنا.
وصلوا على المختار
ما قال مرشدنا.
وآل وأصحاب
وأصحابه الكرام ساداتكم.
وآل
وأصحابه الكرام ساداتكم.
الصلاة والسلام عليك الصلاة والسلام عليك الصلاة والسلام عليك.
يا رسول الله. يا حبيب الله. يا خاتم النبي المرسلين.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaa nasiib ah oo wanaag ah saacad ama waqti waqtiyadeennii ka mid ah inaan shabahnay, u ekaanay dadkii saalixiinta ahaa oo xilliyada dambe Ilaahay xusi jireen, inaan maanta annagana aan isku daynay inaan safkoodii ku biirno, walow saacatan walaxdatanba ha noqotee. Nasiib weyn weeyaan. Xilliyada dambe, wabil asxaari hum yastakfiruun, xilliyada dambe oo la soo jeedo da'bu saalixiina waalowliyaa'i weeye, owliyada Ilaahay iyo saalixiinta da'bigooda oo ay ka dhaxleen Nebi Moxamed weeye calayhi salaatu wasalaam. Qur-aanka kariimka ah ayaana tilmaamaya: tatajaafa junuubuhum can ilmadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wadamcan wa mima rasaqnaahum yunfiquun. Habeenkii ma seexdaan dadka akhyaarta ah, way soo jeedayaane ma hurdaan, indhahooda ma hurdaan. Khaaliqooday dartiisa ayaa shuhuudkiisii, jalaalkiisii iyo jamaalkiisii macaan ay ku macaansanayaan ayaa waxay ilaaween hurdadii sariirta ahayd, way ilaaween. Dadka saalixiinta akhyaarta saas waa. Waxaa laga soo xigtay qaarkood ayagoo dhahaya: habeenkoo maxaaba laga kala goynaa, laga kala seexanaaba, isagoo dhanaaba iska habeenku keliya ah, saacadoo iska kooban weeyaane, in la hurdo iyo in la soo jeedo isagaanba u kala go-aynin. Hakadaa kaana da'bu saalixiin, owliyada Ilaahay dabeecaddooda sidaas ayay ahayd, oo waa kuwa sida dhabta ah Nebi Maxamed u dhaxleen calayhi salaatu wasalaam.
Sayidatina Raabica Alcadawiya caadadeedii waxay ahaan jirtay baa la yidhi galabtii haddii la gaaro gabalka uu sii dhici rabo inay qubaysato, iscarfisato oo carafkeedii qaadato, udugeedii isticmaasho, ayaa wejigeedii waxaa laga dheehan jiray dhalaal iyo bashaash ayaa laga dheehan jiray. Kolkaasaa waxaa leeyahay, yaa sayida, galabihii haddii la gaaro gabaldhici xaalkaaga sidaan ayuu noqonayaa, ka waran? Kolkaasay tiri, waxaan u diyaar garoobayaa munaajatullah subxaanahu wa tacaala, Ilaahay munaajaadkiisii ayaan aan u diyaar garoobayaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuskiisii ayaan aan u diyaar garoobayaa, xilli ay seexanayaan kuwii mashquulka badnaa oo aniga iyo khaaliqayga aan isu harayno. Ciid bay u tahay saacaddaas oo kale. Hakadaa weeye dadka saalixiinta ah xilliyada dambe oo la soo jeedo ciid bay u tahay. Wax walibana intaas ayaa kaga farxad badan Ilaahay jalaalkiisa iyo jamaalkiisa inay daalacdaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala sujuuddiisii ay u sujuudayaan ku raaxaystaan ayaa xaaladoodii tahay. Marka insha Allahu, marka dariiqadeennii saadaadkeennii Sayidi Sheekh Xaaji Weys bin Moxamed Alqaadiriya iyo mashaaikhdii ka horreysay noo dariiqeeyeen dhafarka xadrada habeenkii lagu dhafro, awalan waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiisa in loo soo jeedo. Haaniyan waxa weeyaan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala malaa'ig ayuu leeyahay sayaaxiina, habeenkii ayay soo degaan, maalintii way soo degaan, habeenkiina ijaabo khaas ah ayayba leedaho, makfirada Ilaahay ayaa soo degta. Ilaahay baa khalaa'iqdiisii u naadiya, waxa uu leeyahay: hal min mustakfirin, qof dembi dhaafi warsanaya ma jira aan dembigiisa dhaafe? Qof i baryaya ma jira aan ducadiisii ajiibe? Qof i su'aalaya ma jira aan su'aashiisii aan siiye? Ayuu Ilaahay ku naadinayaa. Xilligaas saalixiinta way soo jeedaan. Marka waqti ayaan la qaadanay malaa'igta Ilaahay xaadirka ahay arlada Ilaahay markay soo degaan, maxalu dikriga iyo majaalisu dikriga raadinayaan, inaan waqti la qaadanay Ilaahay baan ugu mahdinaynaa. Waxaan kaloo rabaa inaan tilmaamo aadaabu dikri. Waxaa ka mid ah qofka daakirka ah xadrada usoo socdo intuusan xadrada soo gelin inuu soo weys janaabo inuu qabin, xadathul akbar iyo xadathul asqar labadaba inuusan qabin, isagoo soo carfistay, afka soo cadayday, soo diyaargaroobay, qalbigiisana soo xaadiriyey. Laa ilaaha ila Allah, tajallaa nuur, alaa yaa awliyaa Allah, tacaalow cindanaa xadara walutfu llahi qad nazala. Way imaanayaan, ahlu qeybkii ayaa jooga, malaa'igtii ayaa joogaan. In xilligaas nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu tilmaamay malaa'igta soo deganayso, dikriga usoo deganayso, macaantiisii usoo deganayso, daakirka qofka Ilaahay xusaya way u dhowaanayaan, way u dhowaanayaan istidlaalan, ayaga oo ku macaansanaya dikriga, ilaa malaa'igtu waxay ku siganayaan afkooda inay ruuxaas afkiisa geliyaan ayay ku siganayaan. Haddii laakiin afkaagii uu aan nadiif ahayn, malaa'igta Ilaahay waxay ugu neceb tahay waa ur iyo wax noocaasa, malaa'igtu ma ogolo. Marka daakiriinta waxaa laga rabaa weysataama inay xadrada kusoo galaan. Halkaas weeye halkuu Sheekh Weysulqaadiriyi tilmaamay dikriga marka la soo galayo, annagoo diyaarsan, soo diyaarinay munaajaadka Ilaahay usoo diyaargarownay, aan xadradii soo galno. Taasna waa aadaabulxadra markaan soo gelayno. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu kula khayr. Aan u ducayno marxuumadii sayidadii halkaan ku geeriyootay, Xaajiye Xaliimo, qabrigeeda Allaha waasiciyo, deegaankeedii janno Allaha ka dhigo. Kulankan wuxuu ahaa kulan ayada maqfiro Ilaahay loogu weydiinayey looguna ducaynayay ayuu ahaa. Insha Allahu intaan akhyaara saadaada halkaan isugu imaadeen, Ilaahay idinkiisii shafaacadooda Ilaahay wuu aqbalaya, shafaacadooda Ilaahay wuu aqbalaya. Waxaan leenahay: allahuma ikfir laha warxamha walaa taftinna bacdaha waqfir lana walaha ya da aljalaali walikraam. Allahuma jaafi larda can janbayha walaqin xujataha waadkhilha rawdata min riyaadi aljanna wajcal ruuxaha maca aladiina ancamta calayhim min alnabiyiina walsidiiqiin walshuhadaa walsaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqan. Kelimadeydii halkaan ayaan kusoo koobayaa. Baaraka Allahu fiikum. Tallaabadaad soo qaadeen ajri xasanaad. Intii meel dheer ka timid, intii meel dhow ka timid, Ilaahay dartiisa ayaan usoo jeednay. Ilaahay ha naga raali noqdo dhammaanteena, Allah naga raali noqdo awlaaddeena iyo ehelkeena, Allah ka raali noqdo. Sidaan jecelnahay Allah noo wada yeelo, duriyo saalix oo barakaysan Allahna siiyo, dariiqada shanigeedii kor Allah ka dhigo, ahlu dariiqa meel waliba ay joogaan shanigoodii kor Allah ka dhigo, ahlu dariiqa kor Allah ka dhigo. Insha Allahu saalixiintu Sayidi Sheekh Xaaji Uweys tarbiyadii uu na tarbiyeeyeyna Ilaahay hana waafajiyo, Allah hana waafajiyo. Baaraka Allahu fiikum. Insha Allahu sheekhaan kusoo dhaweynaya sayidi.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Wacdi sheekha la wacdiyey afsaxa laga waysaa. Marka Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Wacdiga Allah inagu aqbalo, wacdiga Allah inagu aqbalo. Kuwa quluubtooda dahirta dikriga iyo xaflada aan soo xaadirnay ee lagu aqbalo halka Ilaahay naga dhigo. Sayidada Xaliimo Maxamed ilaa qabriga ugu nuuriyo. Intii kasoo qayb gashay oo meel walba ka timi, awlaadadooda Allah sahlo, awlaadeedana Ilaahay ha u aqbalo. Diinka iyo dacwadda iyo khayrka lagu soo tarbiyadeeyo kuwa soo wada oo meel wanaagsan soo gaarsiiya Allah ka dhigo. Intii hadda yacni garab ku siinayso, gaashaan ku siinayso, mawlaceena Allah barakeeyo. Mawlaceena reer Xaaji Imaam Xaaji Bashaar Weys Allah barakeeyo. Mawlacyada dhammaantooda Allah noo wada barakeeyo. Allahuma salli calaa Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbi wasallam. Faatixa.
Bismillah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Alxamdulilah, Ilaahay tacsiyada iyo ducada kheyrka sadaqada Allah waafajiyo oo Allahna waafajiyo ah, Xaliimana Allah u aqbalo, awlaadeedana Allah u xifdiyo. Waxaa haddana salaad subaxana soo haysa insha Allah. Qof kaste waxaa meesha lagu qaabilaa waa la.